Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Waxaa la isweydiinayaa ummadaha waxaa hadda lagu kala saarayaa ummaddan waa sabool, ummaddaanina waa hodan. Islaamka maxay tahay sababaha ugu weyn oo keenaya saboolnimada iyo faqriga bulshooyinka ku faafa ama bulshooyinka haysta? Aragtida islaamka markaan u noqono, laba sababood ayaa ugu weyn oo keena fakriga iyo saboolnimada iyo wax la-aanta ummadaha qaarkood ay la daala dhacayaan adduunka in badanina sida uu ku jiro uu la daala dhacayo. Sababta koowaad waxa weeye inaan laga faa'iideysan ama ummaddaas ama shacabkaas ama bulshadaas ama dadkaasu ayan ka faa'iideysan ama ka shaqaysan khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulka ugu beeray, ee Ilaahay dhulka uu ku siiyey. Ilaahay subxaana bani aadamka markii dhulkan uu dejiyey saboolnimo kuma dejine, Ilaahay dhulka waa u buuxiyey, waa u camiray badda iyo beriga iyo buuraha, meel walba xoolo iyo kalluun iyo khayraad badda ku jira iyo shaqo, iyo beriga beero iyo webiyo iyo macaadin iyo khayraad ku jira buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka siiyey. Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minhu, dhammaan. Wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxma طariya. Ilahay yunbitu lakum bihi zarca wالzaytuna wالnakhiila wالrumaana wاlacnaaba wa min kuli hamaraat. Ilaahay marka khayraadkaas dabiiciga ah ee uu dhulka geliyey inaan laga shaqaysan ama laga faa'iideysan ama dhabcaalnimo dadka ay ka reebto oo aanay si fiican uga shaqaysan waa sababta koowaad oo markaa ummad ku keenta saboolnimo iyo faqiirnimo. Midda labaadna waxa weeye dulmiga insaanka ka dhaca waaye, oo cadaalad daro ay bulshadaas ku faafto. Cadaalad daro, Ilaahay wuxuu amrayaa: ina Allaha ya'muru bilcadl, ya Daauudu ina jacalnaaka khaliifata fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic ilhawa. Ilaahay dulmiga waa xaaraantimay. Marka ummad haddii uu ku faafo dulmi, cadaalad daro, corruption iyo musuq maasuq, xaqa bani aadamkii kale lahaa oo in yar ay cunto ama laqdo ama lunsato, maxaan kuu sheegaa, ribo, khiyaano, been iyo isdabamarin bani aadam bani aadamkii kale uu ku samaynayo waayo, waa dulmi, cadaalad daro iyo musuq maasuq iyo nidaam xumo iyo eex iyo waxyaalaha arrimaha la xiriira oo ah xagga bani aadamka wax ka yimaada. Marka meeshay ku yaraatana bani aadamka hodonnimaa siyaadisa, cadaaladdii meeshay ku badato. Meeshay ku yaraato oo dulmigii ku bato oo musuq maasuqii ku batana, dadkii in badan ayaa baahi iyo saboolnimo iyo gaajo u dhimanaysa. Labadaas sababood ayaa ugu weyn. See lagu xaliyaa marka labadaas sababood? Sababta ah khayraadkii dhulka in laga faa'iideysan waayey maxaa lagu daaweeyaa? Cadaalad in la helo oo dulmiga laga baxo oo musuq maasuqa laga baxana maxaa lagu daaweeyaa? Aan kiliib kale kaga hadalno in sha Allahu tacaala. Ilahayna tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.